Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Ififaalada Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada Sky Cable TV. Barnaamijkaba sidaad wada ogtihiin waxaa ila daadihiya Macalin Maxamed Aadan Dugsiye oo kamid ah bulshada reer Somaliland, gaar ahaan aqoon-yahanka reer Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaanu ku falaqeyn doonaa dhacdadii dhowaan ka dhacday guud ahaan Somaliland ee ahayd shirkadaha isgaadhsiinta oo ku sameeyey qiimo kordhin internetka ay dadku ama bulshadu ay isticmaalaan, dad badanina ay ka biyo diideen oo ay noqotay inay dad badani sameeyaan mudaharaad iyo mushkilado fara badan. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa macalin, soo dhawow.
Waan dhowahay Xalimo, aada baanad ugu mahadsantihiin.
Toddobaad baynu kala maqnayn, intii aynu kala maqnayn dhacdooyin kala duwan baa dhacay oo ay kamid tahay mudaharaadkii ka dhacay Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta.
Waad mahadsantihiin Sky TV, markastana waxaan nahay saaxiibka bulshada.
Saaxiibka bulshada.
Waxaana muhiimadeenu tahay dhacdada ifafaalada bulshada inaan markasta u iftiimino bulshada wixii kusoo kordha.
Wixii kusoo kordha, sax.
Waana dhacdo weyn bay ahayd oo ka dhex dhacday guud ahaan Ha.
guud ahaanba Somaliland. Maxaad is odhan kartaa bulshada reer Somaliland way ka barteen mudaharaadkii ay ku biyo diideen kordhinta internetka?
Wallaahi markaad eegtid, horta dhacdo cajiib ahayd. Waxyaabo badanna waa laga bartay bulshada Somaliland. Waxaan ogaaday in caqliga uu koray.
Awoodda keliya ti ay
Ha, ay aamineen awoodoodii, aamineen.
ay Dowladnimada iyo dadnimaduba ay ku dhisantahay inay tahay.
Kow, ay ku dhisan tahay.
Sax.
Laba, in bulshadii kala baxday oo bur iyo biyo loo kala baxay.
Bur iyo biyo loo kala baxa.
Oo ay ku socoto iminka haddii la qaban waayo inay noqoto dabaqad sare oo burjuwaasiya la yiraahdo iyo dabaqada hoose. Dowladnimaduna waxay ilaalisaa inayna dabaqadahaasi ayna isku tacadiyin oo inay xadadka iskaga gudbin oo la iskumaysanin.
Oo
Oo dowladnimadu waxay ilaalisaa ninka taajirka ah in xaqiisa iyo maalkiisa loo dhowro, ninkan taajirkiina inuuna siduu doono uuna ugu takrifalin ninka faqiirka ah oo wuxuu doono uuna ka samaysan karin.
Mid walba uu karaamadiisa halkiisa uu ugu noolaado.
halkiisa ku yahay. Ninkan shaqaysanaya taajirkana xoolihiisa loo ilaaliyo, amnigiisa la ilaaliyo, isagana uuna ku takrifalin awoodiisa maaliyadeed uu leeyahay dadka masaakiinta ah. Laakiin waxaad moodaa tijaarteenu inay xadkii kasoo gudbeen.
Way soo tallaabsadeen.
Oo ay soo tallaabsadeen, ayna ku xisaabtamin. Laakiin shacabkii shalay joogay 2018-ku inuu shacabkani yahay kii
Oo de weliba tan ay sii korodhaan, aqoontii korodho, dadkii wax barteen oo
waayo filosof in Roosevelt la odhan jiro in Faransiisa wuxuu yidhi qofka waxa keliya tay cubuudiyadda ka saara. Cubuudiyaddu waa maxay? Inuu wax aaminsanaado oo waxa uu rabdi u noqdo, ku xidhnaado. Waxa keliya te ka saara waa akhrinta.
Waa akhrinta.
Mar kastuu buug akhriyo, waxaa furanta daaqad ka mida maskaxdiisa, taasoo uu ku faalleeyo nolosha iyo xayndaabka ku wareegsan ee xayaatadiisa. Maanta intaasoo dhalinyara jaamacada ka soo baxay, gidaarada fadhiya, wehel ka dhigta internetka, ku buu ka akhrisanaya, ku cashar ka baranaya, ku madadaalo ku samaynaya.
ku madadaalo ku sameeyo,
Waxayna ataageen ismay garan eg. Marka shirkaduhu wax ay dalacayaan, daraasaa la sameeyaa, cilmi baadhis baa la sameeyaa. Waxaa la egaa bulshada, eg bulshada ay ataageen. Bulshadu qaybay kala leedahay. Qaybta ay ataageen shirkaduhu waa the most powerful, waa qaybtii ugu xooga badnayd oo ah da-doodu intii udhexaysay 15 jir Ilaa iyo 30, 35, oo ah quwada dalku leeyahay, oo ah quwadda inaga hurida maanta ee hadduu Ilaahay ku kiciyo ummadda, tijaar iyo ganacsataba iyo dowladda, hadduu ku kiciyo dalka baabiinaya, ee inagaga mashquulsanaa internetka, ee qaar wax ka akhrisanayeen, ee laga yaaba 5,000 ee inankaasi uu ku shubanayo internetka inuu hooyadii kasoo qaatay ama ab uu 2 saacadood baryayay.
ilaa iyo 30.
Marka tii loogu yimiday, shantii loogu yimiday,
Dee maantana markay 10,000 tagto, qofna ma bixinayo, waalidkii way ku adagta.
may. Waalidkiina way ku adagtaho duruuftii kale xayaatadii, mana oga inay ka mid noqotay daruuriyaadkii xayaatadii.
Elementarygii nolosha inuu internetkii ka mid noqday. Taasi markaa maxay keentay? Kow, in dadkii xanuunkii dareemaan oo damqadaan. Awal maynaan damqan jirin, wixii doona la kordhinayay, wixii doonu ganacsigu sameynayay, maynaan damqan jirin. Damqashada maxaa keenaya? Laba shay baa keenaya: in aqoontii korodhay iyo wacyigii bulshadu, kow, iyo duruuftii oo adag oo dhaqaalihii uu isna adagay. Labadaasi waxay keenayaan inuu qofkii shacabkii damqado. Waana bilow wanaagsan oo ku iman doona iminka hadduu sidaa u socdo in dowladdana lala xisaabtami doono, ganacsatada lala xisaabtami doono. Waayo ganacsatadan telecommunicationka haysa hawada isticmaalaysa waa lala wada leeyahay, buuraha isticmaalayaan waa la wada leeyahay, wax keligood ay leeyihiin maaha, waa wax ummadda oo dhan ka dhexaysa. Cidi kulama xisaabtanto, cidi wax kama weydiiso, cashuur u go-an oy dowladda siiyaan ma jirto. Iyagoo waxaasoo dhanba ku haysta inay haddana tacadiye intaa leeg bulshada ay u keenaan waa wax waana wax lagu farxo inay saa falkaa uga celiyaan.
Inay saa iskugu duubnaadaan.
Ha.
Waay, madaxweynaha go-aankii uu soo saaray ee ahayd ilaa inta uu go-aan dambe soo baxayo shirkadaha internetku inay halkoodii kusoo celiyaan qiimihii, bal ka waran haddii ay hadhow talo wada hadal kaa socda, kolley wada hadal unbaa u socdaa, haddii wax isbedela uu keeni waayo oy bartii haddana ku noqdaan?
Horta ma dhacayso.
Maxaa dhacaya?
Aniga weli ma dhacayso. Qisadan qiso ka horreysaa jirtoo dhacday. Taasi way fashilantay. Roodhiilayaasha, shirkadaha roodhida laydhka sameeya, waxaa laga joogaa marmar 3 sano meelaha ayaa waxaa laga soo duubay video ay isku dhaarsanayaan inayna qiimaha intaa ka ridin.
Maxay markaa ka faa'iidayaan?
Arrintii markaa mucjisa igu noqotay. Waan eegay, waxaan idhi, maxaa ku kalifaya qofkan taajirka ah ee ganacsadaha ah? Eg, markaan anigu faa'iidada aan ogahay ii saaran, waxaan ku dhaartay ma jirto, leannaha waan aqaanaa inta kharashka igu taagan tahay, inta ay igu taagan yahay, in kharashaadka igu baxay iyo inta faa'iide ee ii saaran waan ogahay. Laakiin faa'iidadu markay unlimit noqoto, ay xadka ka baxdo, aan isla ognahay intaynan faa'iido xadka ka baxsan inaan faa'iidayno, waxaan ku qasbannahay inaan isdhaarsano, waayo inkastoon hoos u dhigo waan faa'iidayaa. Markaa si ay caqabadaasi ayna u dhicin, waxaan sameeyey daraasad baan markaa sameeyey.
Waad baadha?
Waan baadhay.
Sababta waxaana ku timi?
Sababtay waxaana ku timid. Waxaan ogaaday kabdada roodhida ah in laga sameeyo 600 oo midh.
Waana $30.
Waana $30 kabdadu. $30 marka lagu dhufto $600 waa 1,800,000 oo shilin oo Somaliland ah. Waayahay, 1,800,000 ee Somalilanta, 30kii dollar ee ka go, 300 oo meele ka go oo kabdadiya, 300 oo kale oo kharashaadkii laydhkii shaqaalihii na ka go, waxaa soo haraya $1,200,000 oo faa'iidaha, 1,200,000 oo shilin oo Somaliland ah Ayaa soo haray.
ayaa soo haray.
Waa boqol.
Gadbadiiba intaasaa laga faa'iiday.
Waa kabdadii maxaa laga faa'iiday? $120.
Ayaa laga faa'iiday.
Ha, waa xad male.
Xad.
Faa'iidadu xad male. Marka hadda waa inaan isdhaarsanaa si uuna ninkani 20-ka dollar uga ridin. Ina haddaan $20 ka rido, $100 oo faa'iida ay haystaay. Tanna waa tii un.
Tanna waa tii un.
Waa tii oo shacabkuun baa loo heshiiyo. Faa'iidadii badnayd markii hore tartan ma ku jireen? Somtel ma keentay 24 hours oo 0.5 ah? Waa laga wada guuray Telesom.
Deetana Somtel baa loo batay.
Waxaa loo wada guuray Somtel oo internetkaygii la iibsaday. Leanna dadku kolba halka jaban ayay tegayaan, duruuftiiba adag. Waxay ku qasabtay Telesom in ay timaado oy la mid noqoto si uuna suuqii uga baxsanin inay 0.5 timaado. Mudday ku socotay. De wayna loo shiray markaa sidii roodhilayaasha, wayna kasoo fakanin un fiidiyuhuye nafti bulshada. Waxaan u sheegaya tii roodhilayaashuna inay tahay qisadu.
Qisadu inay tii un tahay.
Tii un ay tahay oo ayna video iyaga kasoo bixine.
Laakiin dee way ka kashifantay, waa tan kacday haddana bulshadii ku kacday.
Laakiin dee Way dhacdo, shacabkii baa ku baraarugay. Markaa markasta iyagu faa'iidadoodu waa unlimited ee shacabka ha u naxaan, intayna shacabka ku kicin ha u naxaanoo intaasi faa'iiday ku haystaan, faa'iidadooda ha bismilaystaan shirkaduhu.
Waay, Marka horeba shacabku dee kamay kici jirin maciishada kacda, laydhka, raashinka. Xaafadaha qaar ee Hargeysa xataa waxaa jira isagoo shidaalkuba jaban yahay inay kiciyaan basasku. Meelaha qaar 3-3 kun weli lagu raaco, meelaha qaarna 2-2 kun meelaha lagu raaco. Maxaa keenay maanta inay haddana ay tan ku baraarugaan oy ku baraarugi waayaan maciishadaha kale ee noloshooda muhiimka u ah?
Horta marxaladdu waxaan la yidhaahdo isbedelku wakti buu leeyahay. Shacabka reer Somaliland waktigii isbedelka ay keenayen way joogaan.
Maanta. Sidee u joogaan markaa?
Liannaha Waxay gaadheen qirqiraday naftu u taagan tahay, halkaasay u taagan tahay.
Inay qarxaan bay yar.
Inay qarxaan bay yar u taagan tahay. Wax badan bay soo safreen. Shirkadaha laydhka iyo bangiga adduunku intaasoo milyan buu ku bixiyey lacag. Uu ku taageeray. Waxaa u baxaa soolaraa u baxa. Wax isdhimay ma jiraan. Shidaalka ha kaco, jidadka waaweyn ee magaalada waxay hayeen inay shidaan oo security light ay ku shidaan, maadaama ay dee ka shaqaysanayaan shacabkii. Kama shidaan oo adiga arkay jidadka waaweyn ee Hargeysa oo dhan waa madow. Imika xaalal waqti imika gaadhay waqtigii laisla xisaabtamayay, shacabku xilligay la xisaabtamayeen dadkii dhiigga ka miirtay iminkaa la gaadhay.
Imika joogtaa.
Ha, waxa dhacay, anigu Yeman waxaan ka imiday 2018-ka bilowgiisii. Yeman waxaan tegay, muddo badan baan ku noolaa Yeman. 94-kii baan tegay, jaamacadda halkaasaan ka galay. Markaan Yeman tegay waxay ahayd dowlad aan horumarsanayn. Waxaan ku dhex noolaa isbedeladii iyo horumarkii ay Yemantu qaadaysay.
Ay kolba sameynayeen.
Ay kolba sameynayeen ilaa ay heer sare ka gaadhaan. Ninka ku dhex nool baan ahaa.
Jaranjarada aadka u dheer.
Jaranjarada aadka u dheer. Waxaanan ku jiray dadkii dhex galay Yamanta indimaajka la sameeyey, ee siyaasadooda ha noqoto, bulshadooda kale ha noqoto, aqoon badanna iyo waayo aragnimo badanna In ka bartay.
waad ka baratay.
Halkan baan imiday, waxaan ku shubtaa internetkan $1 ku shubtaa, walaalay. $1na waxaan ku shubtaa calls.
Ku hadal baad ka dhigtaa.
Ku hadal baan ka dhigtaa. Si aan habeenkii u isticmaalayo wuu ila dheeraadaa, qab waan iska seexdaa. Aroortii baan isdaa hadal dir, maafish, waxba igumaba jiraanba.
Way israaceen labadiiba.
Way waya, war maxaa cunay, waan garan waayey. Markii dambe waxaa laygu yidhi way isku furan tahay.
Internetka iyo ku hadalku.
Iyo ku hadalku. Shirkaddii baan tegey. Waxaan ku uhi, walaalow, anigu waxbaan inaga iibsaday. Waxaan inaga iibsaday ku hadal $1 iyo ku hadal internet. Miyayna xaaraan ahayn inaa ininkoon iga amar qaadanin
inaad wixiiba iskaga kay dhex furtaan?
Inaad wixiiba iskaga dhex furtaan? May, waa saasay yidhahdeen oo bulshadu saasay. War sidaa maahee, xaaraan baad cunaysaane oo sidan si lagu joogi kara maahee. Anu ma rabaan ku idhi.
Hay qasbinina.
Hay qasbina. Adigu waan isfahmi weynay. Warqad dheer oo dacwadaan u qoray wasaaradda telecommunicationka. Bil kadib baa waxaa la ii soo diray warqad odhanaysa, haddii aad rabtid inaad iska xidhid internetka iyo dhaatada, waxaad qaraacdaa 0.9 4.409.
409.
Ilaa imika way jirtaa 409 kaasi, laakiin tiro intee leeg, eg, tiro intee leeg ayaa processkaa mari karta? Waa dad wax akriya un. So that dhibaato badan bay bulshada ku hayeen. Taasoo kale waa dhibaato. Waagaasa marka waxaan aasaasay
Waa dhibaato aan la fahmayno, laakiin xagga hoose ka socota.
Ha, waagaasa waxaan aasaasay markaa urur la yiraahdo Ururka Ilaalinta Xuquuqda Macaamiisha. Adduunkao dhan wuu leeyahay. In kolba dad u hadla, mushaar male, lacag male, laakiin waa dad mutadawiciina. Iyagu waxay matalaan Bulshada macaamiisha ah, dhibaatada lagu noocay doonta ha noqoto, haddii bariis dhacay la keenay, haddii dawo dhacda la keeno, haddii tijaartu ay ku qaaliyeyso sidan oo kale, magaca bulshada kale aad baanan May, ma shaqeeyo.
bulshada macaamiisha. Ururkaas markaa ma shaqeeya?
Waktigaas bulshadu kumay wacyigelsaneen, laakiin maanta halkan Guuleedaa fariin uga diraa leeyahay ururkaana qaba hogaankiisa, maadaama adigu aad ahayd qofkii ugu horreeyay arrintaa bulshada ka kaca. Walaalkay Guuleed waxaan leeyahay Dafac tastaahil min kulli khayr bisalaaxa.
Gula daafac.
Waxaad dareemaysaa weli in bulshada dad nooli ku jiraan oo u damqanaya. Dad nool.
Markaan anigu dhawaqiisa maqlay, waan ku diirsaday runtii, leannaha waxaad leedahay Caashi, weli dadka waxa ku nool dadkii damiirka lahaa ee damqanayay. Maalinta aad dadka ka dhex weydid qof dhawaaqa, maalintaa bulshada ka quusa.
Isna uu uga faa'iideeyey codkiisa dheer inuu meel dheer ku
inuu meel dheer ku gaadhsiiyo. Waana ta badbaadisay baan anu maanta qabaa. Markaa ururkaa waa loo baahan yahay, xitaa markay dowladda iyo shirkaduhu wada hadlayaan dhex fadhiista oo biismi macaamiisha ku hadla oo sheega dhibaatada ay macaamiisha ku qabaan shirkadda oo dacwaddaa qayb ka noqda. Waayo way naloo shirayaan dowladdii iyo shirkadii unbaa shiraya, wax la jiri ma ogin.
Laakiin de see loogu qancin karaa inay guddidaasi dhex fadhiisato shirarka u gaarkaa shirkadaha?
De Waa urur jira adduunka la yaqaano, Consumer Alert baa la yidhahdaa, adduunka o dhan wuu ka jiraa. Biismi macaamiisha ku hadla, waa dad aqoon-yahana, waa dad u damqanaya bulshada. Anigu waan qoray gebi constitutionkiisa, wixiisoo dhan waa diyaar, waan hayaa, laakiin maxaan la sugayey maantoo kale, maalin ay shacabku dareemeen in ay dhawaqooga meel sare gaarsiiyaan.
Marka ma geysay laamaha dee u hadla ama u dhaqdhaqaaqa sida labada gole, golaha xerdejinta oo kale?
Ma geyn, waa la geyni maanta wixii ka dambeeya, waana lagu dhaqaaqay. Xuquuqda shacabka reer Somalilandna waa la ilaalin.
Waa loo baahan yahay laakiin.
Waa loo baahan yahay.
Inaad ugu dhaqsatona waa sax.
Ha, waana loogu dhaqsanaya, leanna maanta iyadaa iskeentay. Ha.
Iyadaas keentay.
Ha, iyadaa iskeentay. Marka waa in ragga geed la iskaga xidhaa, shacabka waa in la badbaadiya. Shacabku badbaadi u baahan yahay, dhan walba badbaadi u baahan yahay. Mar bariis dhacay la keeno, mar dawo kadeedan la keeno, mar wax kadeedan la keeno, shacabku badbaadi u baahan yahay.
Waay, guntii gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambeysay ee shacabka reer Somaliland aada u dirayso?
Shacabka waxaan leeyahay, kow, bartaa kaga haya isku duubnida, liannaha tafaraaruqiina dad bay faa'iido ugu jirtaa. Shacabka reer Somaliland, in qabiilina lagu qaybiyaa dad bay faa'iido ugu jirtaa, inaad kala daadsanaataan dad bay faa'iido ugu jirtaa. Laakiin maalintaa isku duubataan, xaqiina oo bareera oo halkaa yaalaad helaysaan, nolol jaban baad helaysaan, cadaalad baad helaysaan, midnimaad helaysaan. Laakiin nin kastoo ini kala qaybinaya waa nin ay dani ugu jirto inuu ka faa'iidaysto kala qaybintiina.
Iska ilaali.
Waad ogtihiin midhahay dhashay isku duubnidiinaad. Mar kasta dadkiina masaakiinta ah ee shacabka reer Somaliland inay isku duubnaadaan.
Ayaad u diraysaa.
Waxaan leeyahay shirkadahana, shacabka Somaliland sidaa shalay moodan hagu soo hagaagina. Waa shacab baraarugay, waa shacab wax u kordheen, waa shacab maanta damqanaya xanuunkii ka batay. Meesha la taabtaaba ay damqanayso, meesha lagu sheegaaba ay damqanayso, yanay nagu qarxine, shacabka xaqooga iska ilaasha.
Waayahay, guntiiyo gabagabadii barnaamijka Ififaalada Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada Sky Cable TV, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.